Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada. Waa anigoo xiriiriyaha ah Fiida. Soo wada dhawaada. Sheekadeenii Dalsan ayaa halkaa qeybtii koowaad way dhamaatay, qeybtii labaad ayaa noo socon doonta oo maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Agost 2025-ta. Soo wada dhawaada. Haye Dalsan, waa xagaag.
Waa mahadsan tahay Fiido. Waa qaybteenii labaad. Cabdirashiid wuxuu shaqo ka helay dukaankii, wuxuu noqday managerka ugu weyn ee dukaankaasi, ninka gado ee managerka ka ah, ee wixii uu ganacsadaha dukaanka iskale kasoo dejiyo dalka dibadiisa soo dejiyo, dekada alaabaha ka keena. Dukaankii oo dhanba waxaa faraha looga qaada ninka la dhahaa Cabdirashiid. Meeshaas ayuu ka shaqaysan jiray. Wuxuu lahaan jiray mushaar bil ah. Cunada sideedii waxaa laga siin jiray guriga ninka dukaan kale. Habeenkii dukaanku iska seexan jiray si uu lacag badan u seef gareeyo, u uruursado, ileen aroos ayuu rabaa inuu Raaliyo guursado. Wixiisii buu aruursan jiray, lacagihiisii bilaha ahaa ayuu dukaanaha ku aruursan jiray. Muddo badan markuu wixiisii aruursanayay ayuu wuxuu sameeyey, ninkaasuu u shaqayn jiray, u shaqayn jiray, u shaqayn jiray, wixiisii uu aruursaday, aruursaday, aruursaday. Ade dhaqaalo fiicanay u noqotay. Muddo ka Raaliyana sidoodii ay u wada socdeen. Muddo kadib waxay ku heshiiyeen in isagii iyo Raaliyo inay guur wada samaystaan oo ay aqal wada yagleelaan oo ay aroos wada dhigtaan. Cabdirashiid wuxuu usoo noqday oo usoo safray, maadaama haddii gabar reerkeeda laga doonayo la rabo ninku in markaa isaga dadka mas-uula la helo oo ka doono oo gabadha reerku uga doono. Cabdirashiid waa soo baxay, wuxuu yimid magaalada Jowhar, wuxuu u yimid adeeryaalihiis, maadaama aabihiis awalna uu kasoo tagay, kadibna uuba geeriyooday. Wuxuu u sheegay inuu rabo, inuu damacsan yahay guur, inuu rabo inuu ku guursado magaalada Kismaayo, inuu halkaas iska dago, reer ku yeesho, inay gabar wada heshiiyeen, in reerkii gabadha ay sugayaan adeeryaashaasi ay ugu tagaan oo ay Cabdirashiid inanta ugu doonaan. Way ka aqbaleen, way wareysteen, waxay dhaheen: "Maxaa haysataa? Maxaa ku guursanayey? Maxaa kuu shaqaysan? Maxaa kuu tacban? Maxaase qabataa?" Saas iyo saas iyo saas ayaan ahay, intaasaan qabtaa, meeshaasaan ka shaqeeyaa, dukaanaan ahay, intaasna waan haystaa, gurina waan dhiga karaa, gurina waan dhiga karaa, xaaskaygana waan biila karaa. Adeeryaashii oo meeshay kasoo qaaday. Wadanku markaa alxamdulilah wuxuu ahaa wadan aad u barwaaqaysan, dhisan, dowlad dhexe leh, dowlad fiican oo saldhigatoo rasmiyaa leh, iyadoo weli aan la helin. Xilligaas waxay ka dambeeyay dowladdaasi burburtay kadib aana dowlad sax oo saldhigata la helin. Adeeryaasha ayaa halkaas kasoo, waan ka xumahay taas, adeeryaasha ayaa halkaas kasoo dhaqaaqay, wiilkoodii ayay soo garba galeen. Magaaladii Kismaayaa la wada yimid. Cabdirashiid ayaa inantii loo doonay. Reerkii inanta waa ay aqbaleen oo inantii waa ay siiyeen oo guurkii way aqbaleen. Cabdirashiid halkaas wuxuu ku diyaarsaday guri, aqal ayuu samaystay, alaabihiisii looga baahnaa gurigoo dhan ayuu dhigtay. Meeshaas aroos ayay ku wada galeen. Dabcan Cabdirashiid Raalli aaduu u jeclaa. Ma malay kartid sida xaddhaafka ah oo uu u jeclaa oo uu jaceylku u siiyey Raaliyo, oo uu indhihiisa maanta. Wuxuu ii sheegay xilligaa haddii la dhihi lahaa maanta Cabdirashiid oo labada indhoodaa lagaa tuuraa ama raalliyaa lagu dhaafsiinaa, inuu raalli ku ahaa in labada indhood laga tuuro. Maxaase daba maray jaceylka? Jaceylka xaguu ku dambeeyey? Maxaase daba maray? Waan ka salgaari doonaa, iga degdegin asxaabay. Gabadhii waa isguursadeen, meeshaasay waxay ku noqdeen reer. Isagii dukaankii uu ka shaqaynayay uu marka hore ka ahaa washmankuu shaqaalaha ka ahaa ayuu Cabdirashiid nin caqli badan uu ahaa. Markaa wuxuu aruursan jiray shilimaadkiisa, wixii uu biisho iyo wixii uu kirada ku bixiyo ma ahee, waxbuu meel dhigan jiray oo ku aruursan jiray akoontiga oo dukaanka. Muddo kadib Cabdirashiid wuxuu helay dhaqaalo ku filan oo uu isagana dukaan ku fira karo. Wuxuu u sheegay milkiilihii dukaanka inuu rabo inuu dukaan kala furto oo magaalada dhinaceeda kale ka furto, soo sahansado qol marka uu dukaan ka furan karo, uu asna dhinaciisa alaabaha markaa lagu iibiyo oo laga rabo deegaankaas iyo magaaladaas ay ku nool yihiin, uu kana yimaado, hadday tahay wadanka banaankiisa iyo hadday tahay Muqdisho oo caasimadii ah.
Oo ay dekada ku taalo ay wax kasoo deganayeen. Wuu ku qanciyey, intaasaa haystaana wuu dhahay. Milkiiluhuna wuu ogaa, milkiilihii raalliyuu ku noqday. Marka Cabdirashiid wuxuu dhahay, wuxuu milkiilihii ku qanciyey in ka Cabdirashiid ahaan uu weligiis gedi doono, joogina doono dukaanka milkiilahaas, maadaama uu ahaa meeshii uu ka macaashay, uu reerka ka dhistay, uu reerkii ka biilanaayo, oo maantana uu dukaan kale ka furanayo. Laakiin dukaanka isaga uu furo doonana uu maalmaha hore markuu la bambixiyo oo ay fahanto Raaliyo uu u dhiibi doono oo uu dhihi doono, "Raaliyo, adigana ganacsigaa noo sameeya oo noo abuur si aan horumar wada gaarno, maadaama aan qoys yeelanay, caruuraa imaanaysa, wax walbaa loo baahan yahay si aan nolosheena u maareyno oo aan anaga isugu tashanno." Cabdirashiid dukaankii oo meesha ka furay, Raaliya dukaankii ku wareegtay oo maalmihii hore la gadgaday oo fahansiiyey. Isagaa usoo adeegi jiray, aaduu u aaminsanaa. Isagaa wax alla iyo waxay u baahan tahay iyo wixii meeshaas looga baahan yahay oo amba agaba amba alaab ah isagaa dalbi jiroo keeni jiray. Ayaduna markii la wada quraacdo, isna shaqada wuxuu usoo aadi jiray dukaanka ninkan kale oo milkiilaha uu leeyahay oo awalka ahaa shaqaaluhu isagu gadi jiray. Raaliyana waxay aadi jirtay oo ay ka shaqayn jirtay dukaanka ay ayaga wada leeyihiin oo hantidooda qaaska ah. Meeshaasay wada joogi jireen. Raaliya caruuray dhashay. Raaliya markay caruurta dhashay, adiga hal iyo laba iyo saddex ayay markaa meesha ku dhashay, ilaa afar ay ku dhashay. Cunuga afaraad uurkiisa markii la leeyahay ayaa Cabdirashiid waxaa kusoo degatay haddana isbeddel kale iyo ra'yi kale iyo fikir kale ayaa ku dhashay oo ah inuu waddanka isaga tago, Raaliya ilmaheedana ay meesha wada joogaan, dukaankooda ka shaqaystaan, isaguna wuxuu kari karo uu kasoo biiriyo oo uu waddanka uga tago oo waddanka dibaddiisa aado. Waa ra'yi isaga ku dhashay, sida uu ka arkay rag badan oo ay asxaab ahaayeen oo ay wada sheekaysan jireen, ee isku ceesh ahaayeen, ay aad saaxiibo isu dhow u ahaayeen, oo hortiis waddanka ka tegay oo sida waddamada qaaradaha Yurub oo kale, Maraykanka oo kale aaday, ayuu isna ku dayday. Cabdirashiid waa baxay, safar dheer uu galay. Marka hore safar lugta ohou galay, wuxuu ku tegay Kenya. Kenya ayuu xero qaxooti ka galay, halkaasuu joogi jiray. Raalliyana dhinaca kale waxay haysan jirtay caruurteeda. Ayada intii markaa looga tegay waa afar caruura ayay haysatay, waa saddex wiil iyo gabar ayay haysatay. Dukaankooday gada jireen, caruurteedaasay mas-uuliyadooda qaaday, way kaafisatay. Isaguna waa la jiraa Cabdirashiid hadduu yahay, oo marka hore waa la jiro, caruurta isagaa la haya, laakiin markaan safarkaanaa ku dhashay. Cabdirashiid wuxuu xero qaxootiga Kenya iska deganaado, wuxuu meeshaas ku sugo in la qaado ama uu fiiso ku helo meeshaas si uu socdaalkiisa u dhammaystirto ilaa iyo meesha markaa uu safarkiisa ku aadan yahay ama waddanka uu rabay inuu tago oo markaas la dhigto. Waddankaas oo ahay Maraykanka. Waxaa kaga horreeyey asaga asxaabtiisa. Cabdirashiid meeshaasoo sanado badan joogay, ilaa iyo dhowr sano ku qaadatay inuu ku sugo. Waxaa u hirgashay inuu helo fiisihii uu Maraykanka ku aadi lahaa. Cabdirashiid xaaskiisii telefoon uu kasoo maxsalaameeyey, caruurtiisii, halkaasoo diyaaradii ka raacay, wuxuu tagay waddankii Maraykanka. Meeshaasoo haddana wuxuu ka bilaabay halgankii nolosha, iyadoo maalinba maalinta kale ay heerar kala duwan marayso noloshii. Meeshaasoo halgankii ka bilaabay, meeshaasoo shaqooyin inuu raadiyo, inuu sharcigii sugo, inuu maaragtaas noloshiisii marka hore dabirto, inuu marka xigo qoyskii uu kaga tegay ee magaaladii Kismaayo uu soo kaafiyo. Waxaasoo dhan Cabdirashiid waxaa fuushay mas-uuliyad aad u ballaaran oo laba dhinac ah: marna naftiisii oo isagu waddan kale oo gaara uu ku haayo, marna xaaskiisi. Noloshu waa eerbeheer. Waxaa cajiiba gabadhii uu jeclaa oo laba indhood kalama hurdo ay ahaayeen, markii ay nolosha waxay ku maareystaan heleen, ganacsi abuurteen, qoys noqdeen, ay caruur heleen, in haddana Cabdirashiid safarkaas ku dhasho, haddana waddankii ka hayaamuu ka tegay. Meeshaasuu tegay. Markuu meeshii tegay wuxuu sameeyey, meeshii uu joogi jiray muddo badan oo uu meeshaaseyta joogay.
Ayuu wuxuu helay, ayuu shaqo helay Cabdirashiid. Wuxuu helay sharcigii oo dalku jooga. Meeshii ayuu wuxuu ka helay shaqo. Meeshaasuu shaqo ka bilaabay. Xaaskiisii caruurtiisii uu soo biilan jiray, waa la soo xiriiri jiriyey wakti walba, waa ogaa xogtooda iyo xaalkooda. Muddo kadib wuxuu xaaskiisii kula heshiiyey inuu haddana ayada iyo caruurteedii wado oo uu halkaas geeyo. Way ka ogolaatay oo waxay ku dhahda marxaba, diyaar baan u nahay. Isagana wuxuu ku qanciyey inuusan waddankan usoo noqon karin, maadaama uu shaqo xoog la galay, waddan kalena uu tegay. Waxaa tan cajaa'ibka ah oo iyadana meesha ku jirto aan ka marnayn in Cabdirashiidka shalay xaaladaas ku sugnaa ee jacaylka ba'an haayay in maanta waddan kalena tegay oo ay laba indhood kalama hurdo kala hurdeen oo ay laba meel kala degeen, xaaskiisiina uu ku qanciyey inuu wadi doono. Cabdirashiid meesha wuxuu ku yeeshay xaas kale. Haddaana waxaan dhihi karaa markii ra'yigayga ka darsanaan aniga aan ku darsado, nin Soomaali aan dhihi karaa, waa nin Soomaali. Maxaa yeelay gabar nolosha ku aamintay, caruur u dhashay, ka tegiyey, caruurtii kaligeed la daalaa dhacaysa ayuu meeshuu tagay. Cabdirashiid wuxuu ku yeeshay xaas kale. Waa uu ka shalay doonaa, iga degdegina, waa sheeko dheer. Xaaskiisii kale ayuu la degay. Gabadhaanu markaa ma ogeyn oo waxba waraa uma haynin, isaguna uma sheegin oo ma dhihin aniga xaas kale ayaa la yeeshay, laakiin wuxuu ku qanciyey inuu meesha gey doono. Adiga safarkii dheeraayo nolosha ayaa haddana Raaliyo iyo caruurteedii u bilowday. Raaliyo caruurteedii wuxuu usoo diyaariyey, waa codsayey in loo keeno xaaskiisa iyo caruurtiisa, waa laga aqbalay. Raaliyo caruurteeda wuxuu ku dhahay soo dhaqaajiya, imaada Kenya. Meeshaas uu rabay inuu uga dhamaystiro safarkoodaas waditaanka ay rabaan inay ku tagaan waddanka asaga uu ku noolaa.